Noqonaysaa war niman wiilal waxa weeye meelaha naar naarta tegay baa jira oo experience xitaa leh. Waaya, aan ka tago warkaas waa idin siinaya. Magaalada gudaheeda caawa qoladii halkaa joogtay war xaafadahoodii horta intay ka qaxeen, midba caawa ii warrameeyo gudaha magaalada joogo, wixii xaafadahoodii xitaa waa laga qaxay, meel la joogo male. Xitaa wuxuu yidhi waayo eeg, annaga waxaan doonaynaa qoraalka unbaad akhrisan, qoraalkooda unbaad akhrisa. In adeer maya, waa soo wadaaye, bal horta isugdee, isug, isuga horta, isuga qoladiina meesha joogta. Waaya, waxaan idiin sheegayaa magaaladu horta waa magaalo colaadeed, laysuma galo oo qor walib qof walba qoriga candhalaabkiisa. Annaga daantayada waxa weeye wiilasha jooga waa wiilal aada u hubaysan, maa inay hal maalin iyo xataa boqolaal intaasoo bilo beri bay dagaalami karaan, aada u hubaysan. Waaya, midda kaleeto, magaalada ganacsigii waa tii joogsatay, dhaqaalihiina waa tuu istaag ku sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ceergaabo xaggay wax uga imaan jireen? Meesha ay wax uga imaan jireen mataqaanaa? Labadaba wadaba annagaa degan oo wax uga imaan jireen. Wadadan bariga ka timaada Jiidalina annagaa joog. Haddaan doono dhammaan waxa la keeno gobolka Sanaag oo dhan annagaa controlna, sababtoo gaariga Boosaaso markuu kasoo baxo khasab annaguna soo maraa, meeshuu doono ha soo maro, wuu ku khasban yahay. Waddo waxaa jirta marka Masagan ka tagta oo ka fudud. Hadda ka hor xitaa Muuse Biixi waxaa laii sheegay meesha inuu ka tegey mar uu gobolka Sanaag tegi jiray berigeedii hore, inuu Masagan tegey, inuu Masagan maray oo dhinacan uu kala maray. Wadadan marka Fiqifiliya ka tagta ee Masagan marta, muddadaana inagaa joogno hadda, waxa weeye dee waa meelaha halbowlaha ah. Xitaa magaalada koonfurta Soomaaliya wixii ka yimaada hadda Fiqifiliyay maraan, wadada Masagan bay ka galaan. Tanjiidali ma soo maraan oo dee Boosaaso iyo bari iyo Calmadow kama wadeegi karaan. Laakiin gaariyaasha Gaalkacyo ka yimaada ee quraarta u raran ee koonfurta Soomaaliya ka yimaada, Laascaanood bay soo maraan, laamigay ka degaan, waxay soo maraan Fiqifuliye. Fiqifuliye hadda kastam weyn oo ACC ay leedahay baa yaallo central oo mara. Waa gaariyaasha inta badan u raran gobolka Sanaag ee qudaarta sida noocyada kala duwan. Waaya, tan magaalada Boosaasana ganacsatada ugu badani waxay kala soo degaan bahalkeerka. Hadda marka magaaladii waa tan laga qaxay. Waaya, halkaa waxaan rabaa marka iyadana inaan idiin iftiimiyo, waa badin maayo, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Waxaan kaloo rabaa warkayga caawa ku jira, waxaa warkayga caawa ku jira oo kale, maanta meel la yiraahdo Dulgaal, qoladii Habar Maxbuus qaar ka mida meeshan la yiraahdo, xalay baan idiin sheegay, qoladii Habar Jeclo barorta caawa ha soo qabtay. Iyagaa waxay akhrin jireen oo dhihi jireen dagaalkii Shangeed baa noogu dambeysay, Dhulbahanta xaggee aad. Maanta horta annaga iyo iyaga waanu is helnay, been idiin sheegi may. Meel la yiraahdo Habaryaheshay, Habaryaheshay imise inama u jirtaa? Habaryaheshay meel ka hooseysa oo deegaanka aanu magaranaysaa leenahayna ka sarreysa oo Dulgaal la yiraahdo, meesha qola Habar Maxbuusaba maanta waxa weeye halhaleel ku baxsatay. Waxaa la ii sheegay inay dhaawac qaateen, laakiin ma hubo. Qof dhimashaana waa la ii sheegay, laakiin iyadana ma huba. Laakiin waxaa la ii sheegay meesha laftarkeeda ah waa Habaryeesha, iyaguna way og yihiin. Xataa anigu qoraalada qaarkood iyagan ka soo qaaday. Dulgaal baa la yidhaahdaa, Habaryeeshay bay ka hooseysaa, dhinacan ay Caynaba ka xigtaa. Meeshaasaa maanta la isku helay. Ciidamo infantry oo halkaa joogo SSC leeyahay baa waxay isgaleen qolo kaloo halkaasoo meeshaa joogtay. Ile meelo badan baanu tagnaaye. Waxaa lai sheegay in halkaa rasaas la isweydaarsaday, iyaguna way ka warhayaan, annaguna waa ka warhaynaa. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, halkaa howlo badan baa ka socda, dhaqdhaqaaqyo badan baanu ognahay annaga xaggayaga ah kole. Waaya, ciidanka halkaa tegeyna qorshay u tageen, qorshihii halkaa laga lahaa kole mar dambaan idiin sheegaya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa marka kuwan marka Habar Maxbuus ee halkan akhrida ee tiraahda Shangeed baa idinku dambeysay, ee tiraahda waxbaa sidan ah, ee Dhulbahanta ma soo noqonaya, qoladaasaanu maanta soo biniininay. Waxaan tusaynaa inaan gobolkana joogno, xataa waanu dhaafnay Qorolugu dhekadeedaanu marnay, iyagoo taagan oo indhahoodu shan yihiin. Way yaabeen nimankii, waxay garan waayeen meesha aanu ka nibiba.
Meesha aanu ka nimi halkaana qodob baan idinka haya. Horta Habar Maxbuus iyadu difa horta iyagu ma rabaan inay shooladihii hore kulaalaan. Maxaa keenay hadda Habar Jeclo marka inay hoos u dhigto wixii deegaankooda ka dhaco? Ayaan dhoweyna waxbaan idin sheegay. Maxaa keenay sababta ay u gaabinayaan mataqaanaa? Sababtoo ah dee nimanku horta dagaalkii ay galeen ee la dhihi jiray Shangeedna maalintaas dhibaato xoog laa ka soo gaadhay. Wixii ay halkaa ordayeen oo lahaayeen SSB baana la yidhaahdaa iyo waxaas iyo ana waxay noo yihiinba male. Shacab yaryar oo masaakiin oo iska xoolo dhaqataa iyo kuwa la soo khalday oo xabadda aakaha aanu kusoo ridno, oo xitaa tiiradaanu galanayna xabadda aan kusoo ridno intay socon karta in kale may la socota. Marka horta halkaas iyadana war baan idinka haya. Waaya, waxaan kaloo war idinka haya, war bal garaaca shaashadda, ilmaadeerayaal. Horta maanta horta waxa weeye meesha la yiraahdo, maanta waxaan arkay magaalada Hargeysa iyadana mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaasna isla dhowr qodob baan ka leeyahay oo aan arkay. Maanta nin aan ka waraystay baan weydiiyo, marka iyadana war baan idinka siinaya. Waaya, dowladda federaalka ah arrimaheeda ayaamahan hoos baan u dhigay. Jubbaland iyo dowladda federaalka aad bay weli isugu liitaan, weli wax go-aana ma soo bixin. Dowladda federaalka ah ahna waxaan ka warhaynaa in ra-iisul wasaaruhu tegay Kenya, iyadoo warkooda halkaasaan u daynayaa. Raas Kamboni iyo aagagiisiina weli ciidamada Soomaaliya ee Gorgor baa jooga, halkaasaan u daynayaa, ilmaada wixii laakiin kasoo cusboonaaday oo war weyna waa idinla socodsiinaya. Waaya, laan dheerayaal, shaashada garaac. War 5000 maad marinaysaan, ha seexanina, bal garaac, garaac, garaaca, ilmaada reer. Waa habeeni xilli xilli aniga laftarkayga horaan uga baxayaa. Ka war in maadereelaha haddaad soo gashay miyaa inaadeer hadda sooniga waday? War asxaabtu gadaal baa qaar igaga soo biiraan, midhaa warku waa dhaaf. Ilmaada waan kusoo celinaya ay dhegeysta haddaba. Waaya, idinkoo aada u mahadsan, garaaca. Horta warka ugu horeeya aan rabo inaan idin sheego waxa weeye war beena oo fake newsa oo nalaga faafiyey haddaanu nahay SSC Khaatumo baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Waaya, waxaan rabaa marka inaan warkaa idin dhegeysiyo. Marka ugu horeyso, warkaasi waxa uu ku salaysan yahay warar been abuura oo qoladan Yusra Harti meelaha la wareegisay iyo kuwa ma garanaysaa ee basaasiinta ah ee ay yidhaahdeen Firdhiya wuxuu la hadlay Ciro. Wana annaga ninkan hurda maxaa noo keenaya? Nin hurda annaga isagu xaggee iska soo galnaa, ilmaada rayaan? Wayaga waxaan akhriyaya nin hore uu ahaa adduunka noocaasoo kale weligay kuma aana shaqaysano. Bal dhegeysta, ilmaada rayaan.
May jiri jirin.
Bal dhegeysta.
Ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa ee dhiigyacabka ah. Waxaynu ugu yeedhanay saxaafadda ka jawaabidda warar been abuura oo aan sal iyo raatoonna lahayn oo tan iyo xalay ama maanta lagu faafinayey baraha wararka lagu kala qaato, oo ay saxaafadda qaarkeed oo aan u aragnay inay yihiin kuwo caamiliin ah oo cadowga u shaqaynaya ay faafinayeen in xukuumadda SSC Khaatumo uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, inuu xidhiidh la sameeyey ama wadahadal la furay telefoon ah taliska dhiigyacabka ah ee Hargeysa, oo aanu mabdi'iyan u aaminsannahay qadiiman wa xadiisan inay yihiin cadow ay leeyihiin maamulka SSC Khaatumo, kuwooda cusub iyo kuwooda hore ay isku mid u yihiin. May jiri jirin, ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa ee dhiigyacabka ah. Waxaanu si cad u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee amniga bulshada lagu khalkhalgelinayo saxaafadda qortay in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono cid kastoo lagu qabto iyadoo oo ka hadlaysa arrimo noocaasa oo aan sal iyo raadtoonna lahayn. Waxaanu caddaynaynaa inay sharciga waajihi doonaan. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada reer SSC Khaatumo wararka been abuurka ah in aan wax ka jira aanay jirin. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Waxa ay u igman yihiin ilaalinta dastuurka iyo sarreynta sharciga. Suuragal maaha in laga gorgortamo dhiigga shuhadada SSC Khaatumo. Suuragal maaha in la khiyaameeyo kumanaankii kun ee u dhintay dalkan iyo dadkan. Suuragal maaha in laga gorgortamo maanta hilibkooda oo aan kala go'in in lagu gorgortamo, sina suuragal maaha. Cid kastoo faafisa wax lid ku ah ama damqaya quluubta iyo damiirka ummadda reer SSC Khaatumo oo been abuur ah, cid kastoo faafinaysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaa taa raacda oo aanu u caddaynaynaa bulsho weynta reer SSC Khaatumo inaanay sina suuragal ahayn in gorgortan la geliyo ama wax wada hadala laga yeesho hal taako oo dhulka reer SSC Khaatumo ah, ama Ceergaaba ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Adkaate, waad maqlaysaa warkaas. Isagu si generaale buu u hadlay afhayeenku, laakiin anigu warka waxaan idiin sheegayaa meesha uu socday waxay ahayd kooxdii Yusra Harti ayaa brogaraanda been faafisatay oo Facebook iyo dhulka iyo gashatoo tiri Firdhiyaa nala soo hadlay oo yiri arrimaha Ceeribaa waxaasay shubeen. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya, warkan dadka laga soo xigtay oo laga keenay waa kooxahan cusub ee Wadani ee Hargeysa jooga. Kuwaas ayaa beenta shubay si ay nafis siyaasadeed uga helaan baan is kuwaas wey kuwa galay. Kuwaasaa waxay ku sheekeeyeen war-saxaafadeedku muhiimadiisuba wuxuu ahaa Ceergaabo. Anaa idiin sheegay wixii hore oo dhan waxba kama intii hore oo dhan dee wax jenaraala buu ka hadlay oo guud, laakiin anigu waxaan idiin ogahay inay khusaysay oo keliya arrinka Ceergaabo. Ceergaabo kama gorgortamayno oo ka wada hadal kama gelayno, walaahi bilaahi tallaahi inaanan ka gelayn. Soo dhaar Ilaahay maa been idiin sheegi maayo oo ka gorgortami mayno nimankaa iyo annagu. Gacanta waxaanu ku bal waxaan maxay ahayd soo qabsanaya, gacanta waxaanu ku kala helno baanu kala qaadanayna, absolutely, kor iyo hoosba. Xaqiiqda idiin sheegaya, ama hayse soo madoobeeyeen ama meelaha ha istaageen ama been ha ku sheekeeyeen ama ha yidhaahdeen fiqifliyay degan yihiin ama ha yidhaahdeen tootaliba gorgortan kamaba geli karno. Waxaana nuga geli karinba mar haddii wanaaggii dhammaaday, mar haddii baaqyadayadii hore dhegta loo taagi waayey, meesha ay gaadhaan bay midh ka goosanaya. Annaguna intaasoo kale wey, xaqiiq wey. Cidda ku sheekaynaysa ama ha dhowaato ama ha fogaato, nimankaa waan suu ranahay. Wax hadalo oo ma garanaysa deegaanada ka dhacayana ma jiraan. Ha ciidanka magaalada noo jooga absolutely inaanu badino maahane xataa lagama yaabo. Kuwa magaalada dusheeda joogna inaanu hub dheeraada iyo ciidan dheeraada ugu darno maahan, macquul maaha. Kuwa gobolka degan ee beelaha halkaa degan inaanu hubayno maahan, lagama yaabo inaanu hub ka dhigis ku samayno, xaqiiq wey. Xataa dadka shacabka oo caadiga ah baanu rabnaa inaanu hubayno, xaqiiq wey. Military ahaan gobolku waa inuu noqdaa meel, ma garanaysaa, furina oo ama nabad lagu wada jooga ama colaad lagu wada jooga, wax ka dhexeeya male totally-ba, waa xaqiiq wey. Waay dheh, markaasaa waxaa imaan karta nabadgelyada laguu sheegayo. Way imaanaysaa nabadgelyada iyadoo iska socota imaanaysaa, laakiin marka ugu horeysa waa inaynu ilmaadeerayaal horta taa isla fahneen. Anigu warka saxda ah oo aan rabo inaan idiin sheego waa taa. Ayagu meelaha waxay ka shubayaan Yusra Harti iyo habar maxbuus oo iswata beentan ay qolalka intaa la fadhiyaan oo leeyihiin. Kuwa maanta ay qabsaday waxay yidhahdeen maxaa brograamaha u samaynina Ceergaabo, waxa weeye maxaa looga doodaya? Soo ma degenin magaalada. Haddaad iska indha tartaan iyo haddaad khiyaali ku noolaataanba waa arrin idin dul yaala. Xal bay idinka baahan tahay sax oo waajiba. Xal dadkiina inaad u raadisaan baad u baahantihin, waa xaqiiq wey. Hadda meel ilaha dhaqaalaha ay kasoo gala magaalada, dadkii ganacsatada maadaama magaalada deegaanka intii aanu deganay ay ka guureen, ma jiro gaari hadda soo mara ganacsi wado Boosaaso ka yimaada, marka laga reebo ciidamada tegaya deegaankayaga maahaan, inta aanu ka deganahay tegaya maahaane, oo anagu naqaano oo aanu garanayno maahaane, ma jiro deegaanka cid u gudubta hadda.
Ganacsigii baa istaagay, dhaqaalihii baanu joojinay, magaalada dadka isku noolaa ile magaaladu laba qaybood bay ahayd, bari iyo kolfoor bay ahayd. Barina waxbaa ka imaan jiray oo hartiga ganacsanaya halkaas, ganacsi badan baa la keeni jiray oo ku saabsan Boosaaso iyo halkaa. Laba suuq bay lahayd, suuq sare iyo suuqa hoose. Waxaad ka weyday suuqa sare aad ka heli jirtay. Marka laba deegaanoo isku nool bay ahayd. Hadda annagu waxaan rabnaa tahay.